Waa kamaradii nabadda iyo fanka iyo suugaanta.
Haye haye.
Dee waynagii ballan hore qaadnay nidhi fankaynu ka sheekaynayna.
Ha, laakiin baryahan waa lagu yira waayo waad hawada waad ka maqnayd baryahan. Bal markaa horeysa sabab xageed baryahan ka dhacday? Ilan dadku way ku sugayeen.
Wallaahi.
Sheekaad bartay.
Waad mahadsan tahay. Kilibadii hore horta ha laga dhirgaans lahaa. Waayo kilibadii hore laga baaraandegin haddaad suuqa badhaysa ka dhigto, iyadoo dhibteeday leedahay.
Waa gartay.
Marka wax kastaaba waxay ku fiican yihiin marka waqti la siiyo chance. Aynu ku guda daadegna ee maanta fanka iyo suugaanta. Inagu fanaan ma nihin horta.
Maxaynu balqaaday dadka horta marka?
Horta inaanu qayb fankaa u soo dayn doono. Marka u heesi mayno inagu, maaragtay, gabayaro u tirin mayno inagu, maaragtay, muusigna u tumi mayne. Kamaradu intii ay kulaalaysay ayaynu uga sheekaynayna wixii ay soo gaadhay fanka hambadiisii. Fanka wuu burburay kacaankii Siyaad Barraa fanka kor u qaaday. Mar kale fanku wuxuu hinqaday markii ay xorriyadda la doonayay ee xorriyaddana la helay. Markaana fanku aad buu u dararay intaynu taariikhda ku hayno. Xilligii kacaankii Siyaad Barrana jacayl iyo tawriba iyo wadaniba xoog buu fanku kor ugu kacay. Anigu hambadiisii 90-aadkii markii uu burburay fanku ayaan soo gaadhay. Fanaaniintii waaweyneed intii dhooftay mooyaane intii Hargeysa joogtay inta badan waanu saaxiibnay iyo kuwii Jigjiga joogayba. Kamarada nabaddu waxay maanta inooga bilaabmaysaa anoo Jigjiga jooga oo halkii fanka iigu horreysay ayaa aroos layga dalbaday. Arooskii dabadeetana habeennimadii baan tegey. Dabeetana iyo qolo fanaaniinana way soo kiraysteen. Labadayadii markaanu meesha isugu nimi, qoladii fanaaniinta ahayd iyo fankii iyo kamaradii isugu yimaadeen. Fankiiyo kamaraduna inta badan qolada fanaaniinta ma jecla kamaradda, iyaguna badanaa kamarad ma laha, kamaradana way necab yihiin oo waxay yidhahdaan wax iyagaa la iibsanayaayo waa wax iskaga abuurnaa fanaanka Soomaaliyeed marka horeba.
Laakiin waa berigii hore, hadda maaha.
Waa waagii hore. Dabadeetana muxuu ahaa, anigu dee fanaankan uu yaraa sawirka laga qaado fanaaniinta ee iminka sidan TV-yada mar walba looga daawadaa dee niyo way yarayd.
Cajaladaha la iibsan jiray.
Cajaladaha la iibsan jiro. Inta cajalada duubta fanaaniintuna waa wax iska kooban bay ahaayeenoo waxa weeyaan inta aan wejigooda la aqoonay riwaayadaha un lagu arkay ayaa dee badnayd. Marka fanaanka meesha jooga ma garanaya anigu. Deedna wuxuu kamarad ma doonayno, kamaradda nagala tag. Deedna waxaan ku aniga qoladan ay soo karaysatay arooska ahoo dee bal iyagaynu maaragtay marti labadeennuba u nahay.
Aroosku Jigjigu ka dhacay.
Arooska Jigjigu ka dhacaya.
Adigana Hargeysa lagaa kacay.
Maye, marka horeba qaxoonti baan Jigjiga ku joogaa, dagaalkii sokeeyaa ka socda Hargeysa marka. Markaa dabadeedna fanaankii iyo arooskii way heshiiyeen, kamaradii wuu ogolaaday. Dabadeedna dee qaxoontaanu nahayo labiska iyaguna ma fiicna, fanaanka heesaya iyo kamaraduba way arradan yihiin. Dabadeedna duruuftii dagaalada ama kuwii Soomaaliyada ka dhacay ahaad ama kuwan sokeeye ee Hargeysa, qaxoonti heesayaanu nahay. Fanaankuna waxaanu diidayaaba waxa weeyaan isagoon habaysnayn in sawir laga qaado ma jecla. Waxba ayaan kugu daalanayna. Markuu heesta bilaabay ayaa dee idaacadahan ka dhagaysan jiray ayaan codkii gartay markiiba. Saaxiib miyaa nahay, saddex soo kuguma qabin, saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari jiray, raguna seexan jiray. Wallaahi waa Digfeer. Digfeer qardoofada aan isku baranay, saaxiib lilaahiya.
Allah naxariisto.
Naxariis janna Allah ugu deeqay ayaanu marka dambe noqonay. Halkaa markii ay marayso fanaaniin badan baa Jigjiga qaxoontinimo ku joogay.
Waan gartay.
Abwaankii weynaa Tukaalaa ka mid ahaa, inkastuu isagu reer Jigjigaba ahaa markiisa hore, laakiin waa beri buu caan ku ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Kaamil Cawaale. Waxaa kaloo ka mid ahaa Digfeer. Waxaa kaloo ka mid ahaa waa fanaaniintan Jigjiga ugu tagnay.
Waa dadkii Hargeysa ka qaxay.
Hargeysa ka qaxay. Markaa muxuu ahaa kuwan kale ee fankan dambe ee qaxay ee iyaguna Hargeysa haddana ka qaxay mar labaad, waa fanaaniintii uun hore oo la yaqaano. Axmed Saleebaan Bidde ee ugu weyn, Sahra Axmed Jaamac baa ka mida, waxaa ka mid a muxuu ahaa Maxamed Yuusuf Cabdi, waxaa ka mid a dee dad badan oo iminka anigu aanan waxba xusuustooda igu yar tahay, intooda badana dhimatayba ayaa ka mid ahaa. Naxariis jannaale dhammaantood intaa dhimatayba ha ugu deeqay. Digfeer iyo Subxaanyo oo musiishima iyo Ubax Fahmo oo fanka markaa ku cusubayna yara juniora iyo Aadanabo iyo muxuu ahaa Axmed Yaasiin Iyo muxuu ahaa Yaasiin Digfer iyo muxuu dee dad badan fara badan.
Adigu waa fankii.
Fankii oo meesha jooga oo kooxii weliba kala duwanaaya ee Soomaaliya waqtigii magacyada sidan jiray baanu halkii isku baranay, guri ay Jigjiga ku lahaayeen. Markaa dowladda kililka shanaad ayaa waxay qoraysaa fanaaniinta sidii kooxahii hore ee Soomaaliyaba loogu kala dari jiray institutionada dowladda ayaa bilayska ayaa loo qoraya, qaarna asluubtaa loo qoraya. Marka waxaa la yidhi ha laydin qoro.
Xaggana ka heesa.
Dowladdii dee mushahar ka qaato oo dee yacnihii halkaa ku tiir sidii kuwii kooxihii hore ee Soomaaliyaba ahaan jiray. Dabeedna Maxamed Yuusuf ayaa horta intan ka xasuusto kooxihii Hargeysa ka tegay ku biiray. Sahra Axmed iyo Axmed Saleebaan Bidiye way diideen.
Waan gartay.
Annaguna dee dhallinyaraabanu hayno, waanu ku cusbayn meesha oo.
Adigu marra ma heesta horta, heesaa miyaad ahayd oo xagga fanka miyaad ku jirta markaa?
Dee niyo saxaafaddu meel walba ku jirtaa. Fankana way ku jirtaa, diintana way ku jirtaa, waxbarashada way ku jirtaa.
Weli wax heesood
Maya, anigu dee gudbiye fanka un baan ahaa. Fanka waan kulaalayo, saxafi xagga fanka u janjeera, saxafiga xagga ciidamada u janjeeraad maqashay, saxafiga xagga siyaasadda u janjeera, saxafiga xagga waxbarashada ka soo warrama, ka sportska jecel. Anuu saxafi xagga fanka u janjeera ayaan ahaa.
Waan gartay.
Topigan ugu xiisee badnaana ee ugu jeclaana wuxuu ahaa suugaanta.
Waan gartay.
Markaa saxafi la nool inta badanba Jigjigana markaa iyagaa igu soo dhaweeyey oo markaa oo inta nool waan salaamaya reer Jigjiga maanta kasii noole joogtee. Markii dambe fankii qoladii Axmed Salaam Bidaar riwaayad Jigjiga yidhi waan ku dhigayaa. Marka Cumar Dhuule xitaa yimiyo Udira Dhabad isagu deganaayo, wuxuu ka dhigay show yar buu ku qabtay Jigjiga, isagu iska noqday. Marka fanaaniintii halkaa joogtay ee Sahra Axmed iyo Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Digfeer iyo Aadan Habo iyo Tukaale iyo fanaaniinta noocaasa lahaa, wuxuu yidhi markaa riwaayad buu Axmed Saleebaan Bidde sameeyey la odhan jiray Wadani iyo Jacayl way wada socdaan. Marka anagu fanaaniintan waaweyn aqoon fiican isuma lihine, technicality-ga nimanka technicalka qaabilsan oo Allah u naxariista Cabdiyare ka mid yahay, oo Yuuri uu nool yahay ka mid yahay, oo Cabdicasiis Axmed Xaashi ka mid yahay, oo uu dhintay Axmed Cabdiqodax ka mid yahay, nimankaasoo technicalka u badnaayo musician ayaa aniga aan la socdaayo le kamarada inoo soo qaad, riwaayadan Axmed Salaamidaynu duubaynaa. Badanaana waa laga baqaa qolada fanka xagga technicalka qaabilsan, ama muusiga ha ahaato ama farsamo yaqaaniinta ha ahaatee. Dabeedna kuwaasaan ku tiirsanaa anigu. Dabadeedna wuu ogolaaday Axmed Salaamide in la duubo riwaayadii, isagaana mulkila riwaayadda ka ahaa. Wadan iyo Jacayl way wada socdaan. Tiyaatarka Jigjiga ayaanu soo galnay. Tiyaatarka Jigjiga waxa markii aan qashaafadii la kala baxeen, kamaradii rakibtay ee dadkii soo goostay tigidhada ee fafadhiyaan bar sawirtay, in weli riwaayaddii bilaabmin, ayaa fanaaniintii waaweyneyd soo galeen oo Sahra Axmed iyo Digfeer iyo muxuu ahaa iisoo xusuuso Tukaale iyo Maxamed Yuusuf iyo dad badan baa soo galay, Axmed Salaamide iyo. Dabadeedna markiiba Tukaale kamaradii oo rakiban iyo qashaafadii oo rakiban markuu arkay, waxa kamaradani maxay ahayd? Saali waa la duubaya. Suuli ma ogoli anigu.
Marka riwaayadda waxbuu ka matelay Tukaan?
Riwaayadda haa, jilaayadu ka mid ahaa, laakiin min waxa iskale dee Axmed Salaamide. Marka wuxuu maya, dee waana abwaan weyn oo la qiimeeyo oo dee riwaayado badan leh Tukaale. Marka wuxuu wax suurtagelaya maaha kamaradani meesha ka baxdo. Anna ina yaroo dhalinyaro ahoo saxaafadana ku cusuba, moral iyo niyadna u hayaan hayo, wixii aan ugu jeclaa, halkii aan ugu jeclaa bay maraysa. Tukaala fiito yidhi lama sawirayo. Waxay damceen markaa inay maslaxaan Tukaale. Fanaaniintii kale ee riwaayadda la jilaysay ayaa damcay inay maslaxaan. Wuu diiday. Wuxuu yidhi miyaa idinka baxaa mise kamarada way idinaga saari? Dee maya, kamaradaa fudud baa lagu yidhi, adigu joog. Dabeedna waxaa lagu yidhi adeer kamaradii walaalow Maxamed Salaam, walaalow Tukaalaa diida bahashii naga laab. Tukaalena abwaanada lagu jecelay ayuu kami ilaa alaanagan, alla naxariis janna ha siiye. Tukaale waan dhegaystaa riwaayadihiisa iyo heesihiisaba. Horta anigoo niyad jabsan ayaan halkii ka baxay. Hargeysa markii aan imi ee aan Hargeysa soo galay in muddo joogay, qole Etoobiyaana baa timi, riwaayad baanu dhigaynaa bay yidhaahdeen, Soomaaliya iyo Etoobiyaan isku jira. Hargeysay ka dhigeen tiyaatarka Timacadde, waanu sawiray. Waxay tageen Gabiile, Gabiileyna waanu ku sawiray. Way iska noqdeen qoladaasi, Soomaaliya Etoobiyaan isku jiray ahaayeen. Dabadeetana
Intaan dagaaladu dhicin miyaa markaa?
Maya, markii dagaalka sokeeya dhammaaday, 97, 98 meelaha 90yadii adigu, dabayaaqadii 90yaadkii.
Muxuu ahaa, ayuu waxa yimi Digfeer. Wuu soo guuray, Hargeysa wuu soo guuray. Subxaanyo, Ubax Fahmo, qolada Axmed Wacays oo deesna jilaagii weynaa ahaa, dadkaasaa ka soo noqday Jigjiga, oona dadkii markii hore Jigjiga iniga igu hayay. Dabadeedna waxaa kaloo yimi Cabdikariim Faarax Qaari, mulaxamkii weynaa ee heesaha dee khatarta, naxariistan Allaha siiye, oonu gaar saaxiib marka dambe isagii Digfeerba u noqon doono. Dabadeedna waxaan samaynay ninkii muxuu ahaa, nin qoladan ganacsatada waaweyna inaanu dhalay oo ina Mulac laydhaa, ganacsadii weynaa ee Mulac baa dhalay, ayaa National Silimihii hore wuxuu ka sameeyey silimo.
Theatre.
Tiyaatar. Tiyaatarkaasa markaa waxaa kaloo sameeyey guryihii u dhowaa National Silimaha ayuu u kireeyey fanaaniintii markaa Jigjiga ka timi qaarkood oo Digfeer hormood ka yahay. Dabadeetana halkaasuu macal masaariifta ku siin jiray. Dabeetana fanaankuna waa shinni. Shinnida haddaad meel ubaxle oo biyele oo waxa uu samayso wuu godladaa. Dabadeetana waxbuu sameeyaa. Dabeetana googoosyo badan Oo laakiin heesahoodii hore oo sheekooyin ku dhex jiraana oo niyo malaynayo riwaayadaha intooda badan waan duubay, intooda badan.
Waaday sameeyeen adigu.
Marka fanaaniinta Hargeysa joogta, kuwii dhoofay mooyaane, intooda badani way joogaan. Oo de hadda waxaan ka xasuustaa Faysal Cumar Mushtaaq, waxaan ka xasuustaa Busi, waxaan ka xasuustaa de yani ha ka qabanin intii Hargeysa joogta, Canab Diirya lehe, Tariik Xaashi lehe, muxuu ahaa, Fuaad Cali Xamari lehe, muxuu dee fanaaniintii aad taqaanay oo dhan ayaa meesha, oo Aboon Xirsi lehe, oo dee maaragtay Cabdikariim Faarax lehe, Axmed Salibaan Bide lehe, dee fanaaniin ciidda ka badan oonan iminka magacyadooda in badan laawayo, Digfeer ka mid yahayo, Maxamed Yuusuf Cabdi ka mid yahayo, fanaaniinta ayaa meesha joogay, oo Xasan Wado Jabuuti ka yimi marka dambe, oo Xasan Wado laftiisa uu maaragtay meesha.
Halka kuwaasaa riwaayadaha ka matali jiray.
Riwaayadaha markaa laga dhigi jiray googoosyo.
Waan gartay.
Googoosyada qalab liita oo duruuftii markaa la socotay oo codka iyo laydhka iyo qalabkuba liito ayaan wax ku sawiraynay, oo duruuftii markaa macal muusiga qalabkii lagu tumeeyey qalab liita, waqtigeeda iska lahaa, duruufta dhaqaale ee fanaaniintu wax ku dhigaysaa ta ugu hooseysa ay ahayd, oo qof kastaba yacnihii dhaqaala darro weyne ay hayso, ayaa halkaa iyadu markaa nin aanu saaxiib nahay oo Najiib Axmed Xaashi laydhaa, oo masiishinada waaweyn ka mida, ayaa markaa isagu aanu meeshii Herar Faali meel la yidhaahdo oo stuudio abay lahaa, stuudiyahaasaan markaa fadhiisanaa. Kamaradaasi Herar Faali ayay ku magacaabantay. Dabeetana cabashadii Digfeeri kaga timi berigii horreysay, mar walba fanaaniinta kaloo dhan ama tukaaley kaga timi, mar walba opposite bay ka noqonayeen, kamaradana naga jooji. Dabeetana markay arkaan booska kamarada ka dambeeya musicianka ah, wadaada maxaa ka rabtaan dee kamarada annagaa wadane, way baqanayeen, waa la sii daynayay, waana la sii daynayay. Dabadeetana cajaladana anna waxaan aqaanay oo dee dad aan la noolaa oo in badan dabeecadahooda bartay fanku weeyaan, si aan la iga shakiyin tiyaatarka iyadoo goobtii la joogo oo riwaayaddii dhammaatay baan cajaladda kamarada ka saaraa. Dabeetana Nagiib Axmed Xaashi baan u dhiibaa.
Maxaad ka haysaa riwaayadaha?
Riwaayadaha dhammaantood cajaladahoodii Najiib Axmed Xaashi ayaa haya. Anigu ma daawan xitaa anigu ma daawan. Waxaa keliya oon YouTubeyada ku arkaa hees yaroo laydhaa "Haygu nicin hanti la'aan" oo Digfeer iyo Sahra Ilays wada qaadaan. Alleele wax kiliibahoo ka baxay oo riwaayadaha ka soo baxay googoosyada Waxaas way xariisiinoo Nagiib Axmed Xaashi ayaa loo tiriya.
Xariisan kuwaas.
Horta waxaan is idhi fanaaniintu iyagu hays eersadaanoo iyo odhan wuu naga kala duubtayoo. Dabadeetana halkaa Allah naxariis janna ha siiyee, markii aan Hargeysa imina waxaan kusoo degay Cabdinaasir Macalin Caydiid. Markaa dee waa nin musiishima oo dee fanaan weyn oo caan ah oo Cabdinaasir Macalin Caydiid aad loo yaqaano.
Waa la garanaya.
Dabeedna Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa kamarada markaa soo magansan jiray Cabdinaasir baa laga imanaya, waxaa la odhanaya inankan saaxiibka tiina tawagalna raaci, waxaa noo soo duubee. Dabeedna Saafi Ducaale oo fanaaniintii aan fanaaniinta ugu jeclaa ka mid ah, oon beriga yaraana dhagaysan jiray, oon heesahan ugu jecelahay fanaaniinta ay ka mid ahayd, oo ay ka mid tahay heesahan jeclaa Salaan Macaan Oo iidda la soo dayn jiray oo saalaan macaan ku soo diraya maqla oo guddooma, heesihii aan ugu jeclaa bay ka mid ahayd, moogta. Bal fanaanadii aan ugu jeclaa ayaaba anigii jeclaatoo tiri waxa iga duubo. Waa reerkaan doonaya rooba kugu helo. Waa 96-kii. Magaalada qeyb dhan baa cidla ahoo reerihii deganaa ka maqan yihiin. Waxaanu israacnay Saafi Ducaale. Saafi Ducaale markaa hudheelka ugu camiran ee number one Hargeysa hudheelkeedii waa Guuleed.
Waa waqtigee waqtigaas?
1996. Hudheelka number one ka number one ka Hargeysa hudheel ah waa Guuleed Hotel.
Xilligaas.
Ha. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo saxaafadda iyo fanka iyo hudheeladaasay tagaan, aroosyadana lagu qabtaa, seminaarada iyo shirarkana lagu qabsadaa.
Waa gartay.
Dabeetana Saafi baa igu tiri, waxaan doonaya inaan cajalad adii duubta, riwaayad yaroo googoosa. Fanaaniintaan baryaya, fanaaniinta ila gelaysa. Dee anigoo keliya haddaan heesa macna samayn maysee. Fanaaniintii markaa maalintii aan meeshii aanu ku qayilaynay guriga Maxamed Faarax Xirsi, Ilaahay naxariis janna isna ha siiye, ayaanu fadhinaa. Marka fanaaniinta waaweyn oo dhan baa joogto. Dee waxaa jooga Kadleeyo, waxaa jooga Way badnaayeen.
Way badnaayeen.
Boom baa joogay oo waxaa joogay, dee waxaa joogay Busiyo, waxaa joogay Maxamed Faarax Xirsiyo, Ikraano, waxaa joogay Trigo, fanaaniin Maxamed Jaamaco, fanaaniin badan Oo Faysal Cumar Mushteeg leeyahay oo ay muxuu ahaa isoo xusuusay Saynab Ciga oo way la ballantay marka.
Waan gartay.
Ballanteenu waa Guuleed. Marka anagu Dee inay riwaayadda halkaa ku dhigaan googooska.
Maxay kula ballamaysaa marka?
Playback baa la samaynaya, way heesaysaa, sheekooyin yar baa la dhex dhigayaa halkaasi, qorshahaasay leedahay.
Ay fanaaniintu markaa kala qayb qaadanaysa.
Ay kala qayb qaadanaysa. Saafi Ducaale waa dadkii 60-kii heesi jiray. Librariga heesiheedu ka buuxaan Reeriyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho halkaasi ka taagantay. Dabadeetana qofta imika la baranayo ma aha.
Waan gartay.
Waa fanaaniinta ugu waaweyneed bay ka mid tahay.
Waa la garanaya.
Saafi Ducaale anigu laakiin moral iyo xiisaan hayaa, cidima taqaana dee. Waxaana jeclay riwaayad aan inaan duubo.
Weliba Saafi ka duubto.
Saafi oo dee weliba iga gaadh, iga gaadh, iga gaadh gacalaanahane iga gaadh iga. Dabadeetana Saafi Ducaale, naxariis jannaha siiye, ayaanu israacnay subaxii. Dee anigu ile xiisaan qabaaye, dadkaba anaa ugu horeeya. Saafi baanu isa soo raacnay. Guuleed bay kula ballantay, Guuleed baanu tagnay. Guuleed ba cid allaale cid aniya Saafi noo timaada.
Labadiina.
Way noo jareenba. Waa shuqul fanaan dee, waa siyaasad fanaaniinta ka dhexaysa oo inagu aynaan dhex geli karin. Way jartay gebigoodiiba. Aniya Saafi halkii iska fadhina ayagu tiri, eedo, wuxuun baan islahaa keligaa ha heesine. Haba uga librariga halkaa ka taageen heesahayga. Kamaradaada shido. 10 labisoo kale kaarna way sidataa. Annagoo diyaara oon weli bilaabin ayaa naxariis jannaalaha ugu deeqee kurka boosteeya ka warkay soo saar.
Hadleeya.
Maya, Sareeye.
Sareeye, Sareeye.
Ilaahay oo ninkii de khatarta ahaa, khatar khatar yacnihii adoo halkaa taagan baad qoslaysaa, moogta. Iyo Cabdicasiis Axmed Xaashi oo musiishima, labadoodiioo wada socda oo ballantanna ku socda ayaa noo yimi. Markaasuu yidhi, Saafiyay, inteennanaa ku filanba wixii hadday iman waayeen inoo bilaab. Haye, waxaanu aragnay nin markaa aanan doonayn magacaabo oo qoladii NGO-yada, organisationadii samafalada localka ah ka shaqeeya, iyo nin caddaana ayaa Guuleed Hotel meel yar fadhiya. Suu yidhi, waar sheekadii ba imakaan helay, iska daa Sarreeye. Markiiba waan helay sheekadii. Hay, Torontaan ka imanaya. Toronto wuxuu ka dhigayaa ninkaa caddaanka halkaa fadhiya iyo ninka halkaa wada fadhiya. Waan is agtaagaya, sawirkaad igu qabanaysa. Anigu Toronto waa nacay umaan leh, Canada dib oo dabadeysan laygu qaban maayo. Dabeedna waan soo dhoofayaa. Cabdicasiiskana madaarka igu soo dhaweynaya. Sheekadii halkaa ayay ka bilaabmaysa. Lix wasiir oo wasiiradiina Cigaale Somaliland ka mid ah ayaa meesha nusa saaca u soo doontay. Lixdii wasiirba mid waliba waxbuu noo ballan qaaday. Midi wixii hudheelkaanu ka qabnuu bixiyey, midi qaadkayagii iyo wax allaale wixii qaad aanu cunaynay buu diyaar iyuu diray. Midi isla Saafi Ducaale wuxuu u diyaariyey tigidhka iyo fiisaha Imaaraadka. Lacag kaashuu midina siiyey. Waxaan ku uri annagoo cagaha ku jiidayna. Cagaha. Marka afar baanu nahay: Saafi Ducaale iyo Sareeye iyo Cabdicasiis Axmed Xaashi. Annagoo wallaahi cagaha ku jiidayna.
Oo malaa 2 wiigoo dambe lacagtaasi aanay naga dhammaanahayn. Ilaa fanaanku dowladina mushahar ma siiso waqtigaa, meel wax ka soo galaan shaxaadad baa la iskaga nooliyey, ummadun baa lala nooliyey, duruufta dee lala nooliyey, ma garanaysa. Ayaanu ka nimi. Dabadeedna riwaayaddii halkii ma ku dubno, ma dhammaynay, waanu soo baxnay, saafaan farta ka saaray, waanu soo dhaqaaqnay. Dee meel kale ile fanaaniin ma kala tegaysee, halkii yaraa ayaynu fadhiisanaynay baanu nimi.
Halkii ballanta laydinka
Ballanta laa yeesh qiyaasag, yeesh qiyaasag, fanaanka intaasoo lacaga siita maxaad malaynaysa? Soo mid walba wallahi hurdada ila tagtayoo wallahi saaxiib ma hayn sidaas kumaan jareen. Halkii ayaa dee dhiishaadhaansi annaga sheekadana laga guray, ilaa annagaa lacag haysanay, cid kale lacag may hays. Saafi Ducaala la dhegeysanayaa moogte. Zaynab Cige ayaa meesha timi oo dee dadna isku tareeb ahaan isugu xigaan, Saafi Ducaale iyo Zaynab. Ritay dadka kale waan ka filay, adiga kaamaan filay. Dabadeedna halkaa markaanu joognay ayaa waxaan la noolaa oon anigu kuba tiirsanaaba fanaaniinta, waanan haysinuune ama muusigun baanan baranne ama midhuun baan iga soo burqanne. Dee yacnihii waxaan kulaalayay fanka. Fanka intaan kulaalayana asxaab badan baan ku helay. Subax baa waxay igu qosol badnaa, aniga Faysal Cumar Mushtaaq baa meel ka soo wada toosnay iyo Axmed Cabdiqodax baanu u nimi, oo ahaa dadkii kaashiyeriska riwaayadaha marka la jarayo ninkii tigidhada jiri jiray ee kaashiyerka fanka ahaa. Fanku dee wuu noocyo badan yahay, wuu shaqo badan yahay moogta. Qaar naareeshi wariyayaal bay ahaayeen oo xayeysiiska iyo iidhada iyo waxbay qaadi jireen. Qaar kaashiyer bay ahaayeen oo kuwa lacag, qaar farsamo yaqaan maaragtay sameecadahan iyo waxaan sheeg waxaasay qaabilsanaayeen, qaar artiskay qaabilsanaayeen gidaarada lagu dhajinayo, qaarba dee noocyo kala duwan, musician noocyo aad u kala duwan ayuu fanku isugu jiray. Dadku intan heesa iyo ninkan majaajileeyun bay ka yaqaaneen, laakiin dee wax soo saarka faraha badan leh dadkii lahaa dadka technicalka abay ahayd. Waxaanu fadhiisanaa halkan ina Mulac, dabadeedna oo xarun noo ah. Dabadeedna Cabdikariim Faarax Qaari ayaa UNICEFta u tegey, Ilaahay naxariis jannaha siiye. Cabdikariim Faarax Qaari dee dhalinyarada yaryar een aqoonini.
Cabdikariim Jiir.
Cabdikariim Jiir baa la yidhaahdaa. Heesaha Soomaaliyeed hore intooda badan waa la xamaystihii number one Soomaaliya soo mara ayuu ahaa, iskoorkaa qaaday. Beledweyn iyo Soomaaliya dhankeedii iyo heesa badan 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 badan.
Laxan fiican.
Ha, iyo muxuu hees laxamaysta weyn buu ahaa Cabdikariim. Markaa gaar baan u saaxiibnay si gaara. Dabeedna UNICEFta ayuu xuka nooga soo qaaday in yaroo qandaraasa marka oo kaneecada ku saabsan, oo Axmed Salaamdaa riwaayadda sameeyey kaneecada, wacyigelinta kaneecada ahayd. Dabeedna Digfeer iyo fanaaniintaasina way samaynayaan. Waxyaabihii aan ka helay waxaa ka mid a lacagtii baanu weynayba, UNICEF waa naga amaahatay. Markii horena barnaamij aanu qasbaynay buu ahaa moogta. Dabadeedna magaaladiiba waa iska yara adagta oo bisaarad.
Marka ma kaneecada u haysteen miya?
Kaneecadu haa, abwaankii Axmed Salaam Bidaa sameeyo. Waxaan midhaheedii kasii xasuustaa heesii ku jiray: kaneecadu waa sunsida, intay kibir kugu cuntay weliba kibir kugu cidaa. Way ku kibirna way kugu cunaysaa, kibirna way kugu cidaysaa, wata yuusta moogta. Axmed Salaam Bidaa sameeyey. Cabdikariinna wuxuu ahaa contractorka iyo laxamadan iyo waxaan heesaha isagaa saaray. Bisaarad subaxii baa la yidhi tiyaatarkiina Mulac dee ciidima joogta moogta, inta iyada fanaaniinta ah baa jooga. Dabeedna waxaa la yidhi waa la rikoor garaynaya. Nin dhuuban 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 baanay marka oo bilaa dhiiga, dhiiguba ku yaryahay, siduu qaadu cunaayey. Dabeedna qashaafadii wixii baan rakibtay. Digfeer ayaa markaa heesaya, Ilaahay ha u naxariistay. Dabeedna kamaradii oon sawirayo ayuunbuu wadnu igu yidhi dhug dhug dhug. Markaa silmoogan ina Mulac mashraxa la istaaga aad buu u dheeriyey, halka la fadhiistaana aad bay u hooseysaa. Kamaradu markaa saasay noqonaysaa inta badan. Dabeedna miis baan soo qaatay, miiskii baan kamaradii saartay iyo qashaafadii, ana dhakadan kaga taagan. Wadni ma ii gariiray anoo sawirkii ku jiro oo Digfeerna heesayo. Labadayduun dee dadkana meesha cidima joogto oo annagii wax ku qabanaynin baa joogna. Riwaayad dadweynaha loogu talagalay inay daawadaan maaha, waa riwaayad UNICEF oo wacyigelina. Dabadeedna waxaa dhacay waan indha madoobaaday.
Dabadeedna Digfeer baa wuxuu arkay inaan khadkii kasii baxayo. Haddii aan dhici lahaana markaa meydkayguma meesha laga qaadi lahaa, madaxaan gida sibirka ku dhufanaya, dee miis dheer baan saaranay. Dabeedna wadnii baa dhig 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 xoogii yiriyo, dhidid badan badan badanna wuu iga soo daatayo. Markuu arkay inaan sii socdo ayuu mashrixii dheeraa intuu ka soo booday. Hadda dadkan iyaag taagan imay arkahayn, waayo qofkan tooska aan kamarada ugu hayun baa daawanayay, ma ogta, ayaa isaa ii qabtay. Marka waan indha madoobaada, kooma yar baan galay oon badnayn.
Marka soo jeedkaagaa badnaa?
Soo jeedkaygaa badnaa, bilaa dhiigna waan ahaa. Dalkuna wuu iska nafaqa daraayo, fankuna saas ku shaqaynayay, siyaasadaasaa ku shaqaynaysay, samafalkaasaa ku shaqaynayay, saxaafadaasaa ku shaqaynaysay. Wadanka oo dhami wuxuu iska ahaa voluntary baa la hayayoo waxba lama haynin, ganacsina ma jirin, dhaqaalena dalka ma jirin. Marka duruufta ugu liidata ayaa lagu noolaa. Marka muxuu ahaa, cabaar baa sankor laysiiyeeyo, iska soo noololo halkii. Markaa waxaan kasii rafiiqnay oon aad isu sii baranay Digfeer, alla naxariistanaha siiye, iyo Cibaade Axmed iyo oo jilaagii weynaa, Cibaade Axmed jilaagii weynaa. Dabadeetana waxaan isku dayi jiray, inkastoo niyo Soomaalidu ku liidato dhammaanteedba taariikhda, kamarada waa la necebyahay. Recording badan qof musalsalkiisoo tamaystiran imanka laga helayo oo lasoo saarayo riwaayada yaraayo dhigdhigaya waxaa mooyaane weer number yar waa la necebcaa.
Halka hadda su-aal kaa weydiiyey, too kale waxaad soo duubtay, sidaad sheegtay, nabadii waad soo duubtay, fankii waad soo duubtay, dhinacigaal waad soo duubtay. Maxaa document ood maanta haysaa, waxaad ka haysaa ma jiraa?
Niyada horta intaan fanka ku jiray nin dhalinyaro ah baan ahaa. Intaan ku jiray saxaafadda nin dhalinyaro ah ayaan ahaa. Dalkana markaad doonayso inaad wax ururiso, horta qofku waa inuu base uu degan yahay leeyahay, ma institution ka soo jeeda. Institution markaad kamarad yar la cararayso aanad meel mida kale cajaladan wax. Sheekh baan maalin dhaweyd dhegaysanaya, sheekhyadan wacdiyada kasii jeediya Radio Hargeysa, Sheekh Maxamed Cad Macali Carab buu ahaa baan malinaya inuu ahaa. Radio Hargeysa halkuu ka bilaabeen markuu ka sheekaynayo, mar baanu dhagaxaanta yar iyo cajalada yar wax lagu duubayo weynaabuu oran jiray, moogta. Duruuf wax lagu kaydiyo oo wax lagu arkiifya loogu sameeya noomay saamaxayn. Qalabka wax lagu duubaya aad buu noogu adkaa, waa qodobka koowaade. Meel wax lagu kaydiyana qof nolol maalmeedkiisiiba la meel wax ku kaydiya ma helayo. Sidaa darteed institutionada shaqeeya ayaa laga helaa arkiifyada. Institutionada shaqeeya iminka markii tiifiyada la sameeyey, dee arkiifyaad ugu tegaysaa, ama private ha ahaade ama dawli ha ahaadee, waxaad ugu tegaysaa arkiifyadooda, waxbaad ugu tegaysaa kayda. Laakiin qof bila'aadmiyo garabka kamarad ku sita, qofkii aad ka duubtayna cajaladii waad siisay already, ama haddaad aroos duubtayna gacantaad ka gelisay, haddii aad siyaasad duubtayna waad siisay, haddii aad riwaayad duubtayna waad siisay. Awood kale oo dhaqaale oo aad meel wax ku dhigtana maad lahayn. Waxaa ugu badnaa iminka riwaayadaha aan kuu sheegaya, silmooyina midhac, iminka nabadoo kale Faysal Cali Waraabaan gacanta ka saaray. Nabadda oo kale kamarad yaruu lahaaba wax ku sawiri jiray. Kamaradaa yar uu leeyahay ee Faysal Cali Waraabe sito, waxay odhan jireen dee ileen lacag may haysan qolada nabadu, qurba joogtii dabada joogta wax yar soo qaadhaami jirtay, ma waqti ku shaqeeyaan. Dabeetana cajalada ay soo tusi jireen Faysal Cali Waraabe siday u dhammaayeen. Meelaad xitaa wax ku daawataanaad haysan, iska daa waxaad maarata wax ku kaydiso, meel xitaa aad wax ku samayso. Duruuftu dee maanta lagu jiraa, maanta systemka la haystaa iyo maalintaa waayaha la jooga, qofkii joogay unbaa garanaya. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad istiraado wax sawir, baytarigu kaaba dhaco, meel baytari aad ka heshana aanu jirin, mikrofoonku kaa iladoobo, adigoo mikrofoonkii dhiibay oo mikrofoonkiiba bilaa cod kaa noqdo. Yacnihii kaa yar baad kabkabanaysa, meelaad ka soo iibsanaysa baytarina muu jirin, mikrofoon meelaad ka soo iibsanaysaana may jirin, kamarad meelaad ka soo iibsanaysaa may jirin. Dabadeetna waxaasoo duruufahoo qasabahoo xooga ayaa Radio Hargeysa ku socday, joornaalada ku socdeen, TV muu jirin. Kamaradahan waxa loo samaystay oo loogu jeclaa dadku, waxaan ka yaabi jiray, Hargeysa leydh may lahayn, TV-na mabuu jirinba lagu daawadaa. Haddana kaale kamarada naga soo duubay ku odhanaya. Dabeedna cajaladii baad siinaysaa, meel uu ku daawado iyo rikood uu ku daawado iyo maba jira Hargeysa qofku. Laakiin kamaradana wixii ugu casrisanaa ee saxaafadda markaa la isticmaalaya, number one-keeda ahaa kamarada ahayd videoga. Video kamaraha in yar oo farakutursi ahoo dad aada u koobana ayaa yaqaanay.
Cajalada mar dambaa la keenay cajaladahan kamarada gale ee wax lagu record gareeyo. Mar dambe ayaa la helay, maaragtay, oo dee kolba step step baa la qaadayo, kolba step step bay soo kordhaysay, ma ogtay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah xafladaha markaad soo istaagto, ama aroos lagaa soo karaystay, ama shir jaraa'id, ama markaad meeshii timaado goobtii aad doonaysa inaad sawirto, ayaa maxaad sawiri sidaad ugu jeeso, baytarigii baa kuli ma hayo. Waad iska taagnaanaysaa, waxba maad qabanay already. Duruuf waxaad i weydiisay maxaa wax lagu kaydiyey. Waxaan u malaynayaa Somaliland ninka la majeerto ee ugu badan ee wax ka ururin jiray wuxuu ahaa ninkan reer Gabiley ee siyaasigana marka dambe noqda ee jabhadkana ahaaye, muxuu ahaa la yidhaahdo, anagoo aqoon isuma lihine. Iyo intan dambe wixii hore, cajaladihii hore ee dadkii hore duubeen, waxyaabihii laga helhelayna laga hayo, Hargeysoo dunsan hadday tahay, dadkii hore dagaaladii SNMta hadday tahay, dagaaladii Siyaad Barre laftooda iska duubeen hadday tahay, waxyaabaha dhugmatiyada maaragtay meelaha laga helhelayna waa wax yaroo kaydsan. Laakiin maanta ayuunbay ugu habboon tahay ciddii maatalan wax ururin kartaa, laakiin waqtigaa awoodaan wax ku ururino May jirin.
May jirin. Waayahay Tawakal, runtii aad baad usoo sheekaysto, imika nin caanaad noqotay, miidiyaha caan baad hadda ka tahay. Intii aad imika waxaan duubaysay ama aad horeba usoo duubaysay, tiktokerna waa tahay, bal ka waran dadka iyo adiga markaad magaalada marayso, maxaad kala kulantaa?
Niyo caanimadu aniga mushkilad iguma hayso, waayo waqti hore aanu caan ahayn, waan update gareeyey uun. Imanka muddo waxaan saxada ka maqnayn saxaafadda muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Dabadeetana dadkii aanu garanayna, siyaasiyiintii aanu garanayna way dhinteen, fankii aanu garanayna way dhinteen, bulshadii saxaafadeenu garanayna dee retirees bay wada noqdeen iyo wax dhintayba. Markaa dhalinyaradan iminka cusub dee waxay heleen chance aada u fiican. Kow, meel saxaafadda laga barto dee horta lama aqoon waqtigaa. Saxafiyiintii waaweyneed ee Soomaaliya soo shaqeeyey baan anagu copy garaynayno, waxna tustusayay, laakiin institution jira oo languageka iyo maaragtay technicality ahaan, qalab ahaana looga soo baxo, saxaafadda oo dhammaystirana aad ku qaadato, saxafi buuro aad ka soo baxdaa muu jirin. Telefishinadan casriga ah ee socda iyo oo weliba imika laga sii baxayo iyo social mediahan imika dee isu bedelay digitaliska yar, waxaasi may jirin. Dhalinyaradan imika soo kacday ee fankana ku cusub, saxaafaddana ku cusub, isma naqaan. Anigu imika moogta inaanan dhegaysan, Maxamedow, cuqdad uma qabo, nacaybna uma qabo, laakiin aniga keliya waxa dareenkayga kiciya waa fankii hore. Fankii hore qalab lagu tumaya markay noqoto ama fanaan horoo heesaya, xitaa heesahooda la copy gareeyo, wallahi ma dhegaysto, nacaybna uma qabo, laakiinse aniga dookhayga fankii hore iyo wariyayaashii hore. Oo imika markaad aragto saxaafadii waxaa xoogga saara oo dadku jecel yihiin youtubers. Youtuberskiina dee maanta wax nin saxafi ka sheekayn karayo, youtubersku waxay ka sheekaynayaan wax qof saxaafadu inuu wax ku kala garanaya ka sheekayn kara maaha, oo waa wax ethicska saxaafadda ka baxsan, ma ogtay. Marka caannimadu dee dadkii ugu caansanaana waan la soo shaqeeyey, qaabkay u noolaayana waan garanayaa.
Imikana caan baad noqotay.
Aniga imika waxa keliya ee igu yar caqabadahi, anigu horta hobbygaygu waa businesska number one. Waxyaabaha ii targetka ee qorshaha koowaadi siyaasadda maaha. Inaan cumaamad qaatoon hogaamiye dhaqameed noqdana ma rabo, inaan saxaafadii dib ugu noqdana ma rabo, laakiin waxaan jecelahay businesska. Laakiin marka xayawaan qosolka iga dhamaadaa, matalan businessku dee waa wax matalan waqtiyo yaroo kooban ku xidhan, fursado saacado yaroo kooban baad ka gaadhsiinaysaa inaad soo shaqayso, adoo suuqii ka soo adeeganayo, timeku ku xisaabtamaya, ayuu qof sheekadaadii ka helay oo u baahan inaad waqti siiso, oo u baahan inaad yaro raali geliso, oo weliba aad kuu taageersan, oo laga yaabo qaarkood inay ooyayaanba. Qaar baa ooyaya, wallahi oo arkay, ayaa wuxuu doonayaa inaad waqti siiso, adna waxaad doonaysaa inaad bariiskii raadiso oo dee ganacsadaa tahay oo adeeg baad soo qabsanaysaa. Halkaa warab yar baa ka yimaado, in yaroo garab raaricin iyo raaligelin yaroo kooban ayaan qofka siiya, anigoo tii businesskana ku daraya xaggeedii, ma ogtahay. Waxyaabaha kale ee ka hela waxaa ka mid ah Dee lamana yaabaysid. Matalan awal dad baad istaqaaneen gaara, waryaa Tawakal iska waran, ma fiican tahay? Laakiin imika bulshe badan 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 adigu aanad aqoon, laakiin iyagu ku yaqaan ayaa kugu soo baxaya, ku leeyahay, "Waar bal noo waran, waar waa ninkii sheekadiisaanu ka helay. Warniyo waxaan ku weydiiyey sheekadii noocaa iyo noocaa ahayd. Warniyo waxaan ku weydiiyey, dee waad war yar tahay, in yarun baad sii deysaa, maad bahasha soo badisid." Sidii adigu aad tahay telefishin subax walba intuu soo shaqo tago war soo daynaya, ma ogana waxaanay qisas yaroo inaad qabatay waqtiyaho ay waqtigii ku kooban tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Tawakale.